Ugu dambeyn, waxaa soo gabagaboobay shirkii degdega ahaa ee Qaramada Midoobay, waxaana ka soo baxday natiijooyin laga yaabo in dad badan aysan hore u filaynin. Sidoo kalena halkaa waxaa hadlay Israel, Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wadamada five veto powerka la yidhaahdo iyo golaha aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay sida Soomaaliya oo kaleeta. Haddaba halkan ayaa waxaan kula wadaagi doonaa qaar ka mid ah hadaladii ay isdhaafsadeen iyo sidoo kaleeto fasirka laga qaadan karo khudbadihii qaar ay jeediyeen wadamada sida UK, China, Russia, Maraykanka, Soomaaliya, Israel iyo sidoo kale Faransiya iyo wadamadii kale ee halkaa ka hadlay. Okay, haddaba marka ugu horeyso waxaan isweydiinaynaa horta shirku muxuu ahaa, muhiimadda ujeedada ama shirku maxay ahayd? Waxaa laga yaabaa dad badan inay ku wareersan yihiin sababta shirkan u dhacay iyo sababta keentay ama degdegan oo dhan siduu u imaan kara. Ugu horeyn, shirkan waxaa codsaday Soomaaliya. Halkan u fiirso, Soomaaliya ayaa codsatay in Qaramada Midoobay ay isugu imaato shir degdeg ah, kaas oo la doonayo in sharci darro lagu tilmaamo aqoonsigii ee Israel aqoonsatay qayb ka mid ah Soomaaliya oo la yidhahdo Somaliland. Halkaa ma iga haysaa? Dhammaan wadamadii veto powerka oo China iyo Ruushka ka mid yihiin, Maraykanka, UK iyo Faransa iyo sidoo kaleeto golaha ammaanka ee joogtada ahayn qaar ka mid ah ayaa aqbalay codsigaas oo kasoo qayb galay shirkaas. Haddaba Israel ayaa wax laga weydiiyey sababta ku kaliftay ama keentay. Israelna waxay keentay dood aan halkan kugula wadaagi doono. Haddaa xasuusatid barnaamijkeenii shalay ee kan ka horreeyey, waxaa kuu sheegay in ugu yaraan Somaliland looga baahan yahay inay la imaato toddoba qodob, shan ka mid a afar mar kasta looga baahan yahay aas-aaska dowladnimada iyo sidoo kaleeto mid kalifi karta inay ka go'do Soomaaliya inteeda kaleeto. Shantaas qodob afarta hore mooye, saddexda kaleeto waxay ahaayeen: kow, inay Soomaaliya aqoonsato oo ay fasaxdo Soomaaliya inteeda kale inay fasaxdo, iyo sidoo kaleeto in ay imaato sabab lagu ay ku goosan karto Somaliland, ama sidoo kale inay hesho taageero caalami ah iyo diidmo la'aan. U fiirsa warkaygaas. Haddaba optionka Somaliland iyo sidoo kaleeto Israa'iilba ay codsadeen inay Qaramada Midoobay ay uga gadaan qadiyadda Somaliland waxay noqotay in ay ka dhigaan Somaliland inay tahay waxa la yaqaano victimka ama inay tahay dulmane xasuuq la kulmay, waana sababihii lagu aqoonsaday South Sudan iyo sidoo kaleeto Eritrea. Haddaa xasuusatid qodobkaas, waxaa idhi Somaliland laguma aqoonsan karo, ha isku haweynina, ha damcinina, xataa ma ku doodi kartaa? Waa maya, ma jirto sabab, ma jirto oo maanta haddii la weydiiyo sabab aa u go'aysiin kuma midaysna reer Somaliland. Wiilka Boorama jooga haddaa weydiiso wuxuu ku leeyahay: "Waarna maba garanayna naga tagniyo, maba rabna dee Soomaaliya inaan ka mid noqonay." Haye, kan haddii la kuma Burco iyo Berbere jooga haddaa weydiiso wuxuu ku leeyahay: "Waar markii hore laba wadan baan kala ahayn, dee British iyo Italy kala ahayn markii horeba." Haye, kan haddii la ku imahayo qayriyadda Hargeysa jooga haddaa weydiiso wuxuu ku leeyahay: "Waar hadda kahor baana la xasuuqay." Haye, waxaas maqiilay noqoni marka? Waa maya. Yaa la xasuuqin? Soomaali yaa la xasuuqin? Haddii maanta dadaa la xasuuqay, Soomaali yaa la xasuuqin? Qabiil ah haddii la ku imaayo dowladnimadii Soomaaliya ay dhibaato kasoo gaarin ma jiro. Laakiin doodii Israel ay ka furtay waxay ahayd in Somaliland hadda kahor la xasuuqay, Soomaaliyana inteeda kale ay xasuuq ka geystay, dadkaasna ay mudan yihiin in la aqoonsado. Doodeedii ayay ahayd. Laakiin Soomaaliya oo iyaduna ka falcelisay waxay ku jawaabtay: maba ahan in Israa'iil ay ka hadasho wax la yidhaahdo xasuuq, iyada oo 70,000 oo qof ka badan ku laysa magaalada yidhahda Gaza, taasoo ahayd hadal adag oo aan weli Israa'iil horey looga dhigin Qaramada Midoobay horteeda. Xataa wadamada Carabtu aysan weli ku bareerin inay dhahaan intaasoo kun oo qof ayaa layseen. Arrintaas oo noqotay fadeexa cusub ama sidoo kaleeto arrin indhaha lagu hayo oo haddii la kuma shirka kasoo korortay, laakiin aan la filaynin. Haddaba kasoo gudub marka, Soomaaliya Israa'iil sidaas ayay isugu jawaabeen. Waxaa loo soo gudbay wadamadii korjoogtada ahaa oo ayagana la sugayay aragtidooda iyo waxa ay ka qabaan. Haddaba ku ogeysiiye, ajandaha laysugu imaaday shirku ma ahayn in loo kala codeeyo in Somaliland ay ka go'ayso Soomaaliya inteeda kaleeto ama inay kusii jirayso, laakiin ajandaha ugu muhiimsan oo laisugu imaaday ama shirku ku saabsanaa waxa waaye in Israa'iil la cambaareeyo laguna tilmaamo inay sharci darro samaysay. U fiirso arrintaasi, arrinta doodu halkaasay ahayd. Haddaba wadamo badan ayaa hadlay, Maraykanka ayaa ka mid ahaa. Maraykanku wuu hadlay. Ogow, Maraykanku waa difaacaha ugu weyn ee Israa'iil oo laba tira laba jeer ilaa saddex mar adeegsaday codka veto powerka si uu Qaramada Midoobay dhexdeeda uga difaaco Israa'iil. Haddana in cambaareyn noocan oo kale loo soo jeediyo, Maraykanka ayaa ahaa qofka ka difaaci lahaa, oo xataa hadday wadamada oo dhani cambaaray lahaayeen, Maraykanku markii saddexaad ama markii afaraad ayuu adeegsan lahaa codka veto powerka si uu Israa'iil uga difaaco cambaareynta inay sharci darro ku tahay inay is aqoonsato Somaliland. Marka doodoo dhan inay ogaatid, muhiimaddu waxay ahayd in Israa'iil la cambaareeyo, laguna cambaareeyo inay sharci darro ku dhaqaaqday oo ay jebisay qodob ka mid a qodobada u yaala Qaramada Midoobay si lagu qaado qodobka toddobaad oo keeni kara cunaqabateyn iyo waxyaalo lamid a. Haddaba doodihii way furmeen, wadamo badan ayaa hadlay. Maraykanku waxa uu ka hadlay labada dhinacba. Mid Israa'iil ayuu ku difaacay oo wuxuu ku sheegay inaysan dembi ahayn in Israa'iil ay la macaamisho ama ay aqoonsato ciddii ay u aragto inay danaheeda ka dhex arki karto. U fiirso, oo wuxuu difaacay ama uu gaashaanka u daruuray eedayntii ay Soomaaliya usoo jeedisay ama ay ku doonaysay in haddii la ku idmaayo lagu cambaareeyo ama lagu tilmaamo inay sharci darro samaysay, oo waxa uu sheegay in ay caadi tahay ama wax dhib aysan ku jirin. Markii halkaa joogtana waa sax oo dood kama taagna, sababtoo ah Maraykanka laftirkiisuba wadamo badan oo aan dunida inteeda kale aqoonsanayn ayuu asagoo aqoonsaday. Wadamo badan oo haddii la ku idmaayo qaar ka mida ka goostay wadamada veto power kale oo Taiwan ay ka mid tahay ayuu sidii wadan ula tacaamula. Marka asagoo difaacaya ayuu yidhi Israel waxba dembiyo kuma laha. Macnaheedu waxa waaye xataa haddii uu Maraykanku cambaareeyo, asaguna dembigaasoo kaleetuu soo gelaya maadaama uu sameeya. Okay, sidoo kalena Soomaaliya wuu garaabay oo waxa uu sheegay in midnimada Soomaaliya ama Soomaaliya aan siyaasad ahaan uga deganayn in ay xilligan la kala gooyo, taasoo macnaheedu tahay in eedaha ay soo jeedisay ama difaaca ay soo jeedisay Israel oo ah in dadkan ay ku dhiban yihiin dadkan aan waxba laga soo qaadi karin, yacni ay Soomaaliya u baahan tahay inaan afaaraheeda laga hadlin iyo midnimadeeda iyo waxaasoo kaleeto. Qodob koowaad waa halkaas. Marka Maraykanka uga gudubno, waana wadanka kale oo aan dhihi karno eedihii Soomaaliya wadanka ugu xagjirsan oo difaaca sameeyey waa yacni kasoo horjeestay. Okay, sidoo kaleeto Ruushka iyo Jaynaha waa hadleen, ayagu warkooda waa caddeeyeen, waxayna u hadleen sidii ay Soomaaliya rabtay oo ahayd inay cambaareeyaan kuna tilmaamaan in waxa ay sameynayaan ay tahay xagjirnimo ama haddii Ilaah kuma wax dhibaato ka keeni kara Geeska Afrika iyo sidoo kaleeto Aasiyaba. Kasoo gudi. Marka waxaa hadlay sidoo kaleeto Faransa iyo sidoo kaleeto UK iyo dhammaan wadamada Midowga Yurub oo dhanba, tusaale Greeg oo kaleeto iyo waxaasoo dhan way hadleen. Okay, halkan marka waa qodobka ugu muhiimsan. Ku xasuusiye mar kaleeto, Israel waxa ay sheegtay in dadkan xasuuq ay la kulmeen ayaan xaq u leeyihiin in la aqoonsado lagana jaro Soomaaliya inteeda kaleeto. Laakiin Ingiriiska iyo sidoo kaleeto Faransiiska arrintaa dul istaagay, muujiyana in qodobkaas ay Israel meesha la imaatay aysan suurtagal ahayn. Haddaa xasuusatid, horey muuqaalkii kan ka horreeyay waxa ku sheegay in caalamka oo dhani Somaliland iyo Soomaaliya inteeda kaleeto ama waqooyiga iyo koonfurta wax ka dhex taagan ay u yaqaaniin isfaham waa siyaasadeed, waayo Soomaaliya inteeda kale dagaal kala dhexeeya ma jiro. Dadkaan nabaday ku wada nool yihiin, waa wada ganacsadaan, way isguursadaan, way isdhex maraan, xuduudahooda xataa ma kala xirira. Qofka waxaa laga yaabaa Muqdisho ka tagay Hargeysa u socda, wax ugu badan la weydiiyo arrimaha amniga in wax laga weydiiyo, la yidhaha waraa reerkaagu yaa waaye ama xaggee ka imaatay bis, la yidhaha hore u soco. Ma jiro waxa ficiltan kale iyo dagaal iyo caqabad keeni karta in haddii Ilaah ku maayo labadan deegaan la kala jaro. Waana sida warka haddii Ilaah ku maayo safiirka UK iyo kan Faransaba ay ku caddeeyeen oo ay ku dhawaaqeen inay tahay inay wada hadlaan Muqdisho iyo sidoo kaleeto Hargeysa. Haddii marka meesha ay tahay hal la wada hadlo, macnaheedu waxa waaye waxaa jira isfaham waa oo keliya. Ma jirto marka sabab kalifi karta ama sabab ama carqalado ka dhex jira waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya oo u dhigma kuwii South Sudan ama Eritrea iyo waxaasoo kaleeto keeni karana wax xasuuq ama aargudasho ama dagaal aano iyo waxaasoo dhan inaysan jirin. Markii la isbarbar dhigo hadalka Israel iyo kan Faransa iyo sidoo kaleeto UK, waxaana la qaadan doonaa kuwan haddii la ku idmahayo Faransa iyo UK, sababtoo ah Faransa iyo UK way uga xog ogaalsan yihiin Israel Soomaaliya markii la yidhaahdo. Marka muhiimadda ugu weyn ee qodob meesha ka soo baxda waxa waaye in Israel laga jeediyo eedii ahayd inay wax sharci daraa ku dhaqaaqday, sidoo kalena lagu dhawaaqay in Soomaaliya aysan xilligaani ajendaha haddii ilaa kuma UN-ka ku jirin in xilligan laga gorgortamo ama laga haddii ilaa kuma laga wada hadlo. Waana sababtaas sababta keeni weysay in codayn iyo wax u egba la qaado. Sidoo kalena ma jirin aragtiyo isdiidan ama iska hor imaanaya. Tusaale, haddii Faransa oo kaleeto ama UK oo kaleeto ama Maraykanka oo kaleeto dhowr wadan isku raaci lahaayeen inay xaq u leedahay Somaliland in la aqoonsado, meeshaas waxaa laga yaabi lahaa in mar kale golaha ammaanku isugu yeero wadamo badan ama dhammaan wadamada United Nation ku jira ee cod loo qaado. Laakiin dhammaantood marka laga yimaado Israel, intooda kale waxay isku raaceen inaysan xilligan ahayn ama xilligan laga doodi karinba midnimo iyo sidoo kale kala goyn Soomaaliya, oo macnaheedu waxa waaye inaysan raalli ka ahayn in Soomaaliya la kala jaro. Laakiin waxay ka gaabsadeen cambaarayntii Israel, halkaas muhiimka waay, oo ahayd eedii ay Soomaaliya soo jeedisay, taasoo haddii ay aqbali lahaayeen ama ay wadamadaasoo badan ay Israel cambaaray lahaayeen, laga yaabo in Qaramada Midoobay ay soo saari lahayd go'aan, go'aankaasoo laga yaabo inuu lid ku noqon lahaa haddii Ilaa ku yidmaayo Israel. Laakiin ha iloobin in Maraykankuna oo meesha joogo uu ka difaaci lahaa mar kasta, waayo horey ayuu dhowr mar hore uga soo jawaabay, laba ilaa saddex mar miya oo saasoo kaleeto lagu soo jeediyey, oo mararka qaar ay ka mid ahaayeen xasuuq inay geysteen oo kaleeto ayuu haddii Ilaa ku yidmahayo Maraykanku ka difaaca. Marka Maraykanku inuu shirkan ka qayb galo difaacu ahaa Israel eeda ka difaacaya, ee ma ahayn soo jeediye iyo sidoo kale taageero goosad Somaliland iyo sidoo kaleeto kasoo horjeeda in Soomaaliya iyo Somaliland ay iska sii mid ahaadaan. Okay, inaa fahantaan umalaynaya.
Markii laga yimaado marka aragtiyahaas iyo sidoo kale khudbadahaas, natiijada ugu muhiimsan oo kasoo baxday waxa waaye in midnimada Soomaaliya ay tahay muqadis, oo isku raaceen dhammaan wadamadii meesha ka khudbeeyey markii laga reebo Israel oo Maraykanku xataa ku jiro, iyo sidoo kaleeto in aan la eedeynin, eedna dusha laga saarin, wax caadiyana laga soo qaaday in Israel ay aqoonsato Somaliland, maadaama Maraykanku hore u sameeyey, sidoo kale wadamo kaleo reer Yurubna ay hore u sameeyeen, oo tusaale haddii la kuma Falastiin oo kaleeto wadamo badan oo reer Yurub aqoonsaday. In wadan uu wadan kale yidhaahdo waa aqoonsaday, macnaheedu waxa waaye dembina ma aha, waxna ma soo kordhinayso. Laakiin aniga midda aan nasiib darada u arka waxa waaye in ay Somaliland diiwaanka u gasho in doodeedu ay ku salaysan tahay ama doodeeda goosadka ay ku salaysan tahay in gumaad loo geystay ama carqalad ama sabab carqalad ay jirto, hore uga hadalnay ay jirto, ay ku doodayaan ama ay ku goosanayaan, taasoo haddii mar kale xataa golaha ammaanka laisugu yeero oo laisugu imaado oo Soomaaliya la yidhaahdo haye arrintaas ka jawaab, ay ku filan tahay in Qaramada Midoobey loo sheego in dhibaatooyinkii reer Somaliland ay la kulmeen ay ahayd dhibaato ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay haddii Ilaahay ku imahay la kulantay, sababtoo ah dowladdii xilligaa lagu eedeynayay inay dhibaatadan geysatay Soomaali oo dhan ayaa la dagaashay, deegaan kasta oo Soomaaliyeedna dagaalaa lagula galay, dad ayayna ku dishay. Warka ma fahantay? Xataa kuwa hogaaminaya qabiilada ay kasoo jeedeen deegaanadooda dagaalaa lagula galay. Marka Soomaali oo dhan la dagaashay, Soomaali oo dhan ayna xasuuqeen hadday xasuuq noqonayso. Macnaheedu waxaa marka eedaasi waa eed buraysa, maadaama aysan dhibaatadii weli taagnayn oo aad tusaale dadka waqooyiga ama Somaliland ku nool aysan weli dhibaatadii la kulmaynin, tusaale aysan dowladda Soomaaliya aysan weli xasuuq ku haynin, aysan dagaal kula jirin, aysan dhibaateynaynin. Eedaas waxay noqon kartaa eed buraysa, maadaama ay tahay eed taariikhi hore u dhacday, sidoo kalena dhacdana ay ahayd dhacdo si guud u dhacday, dowladdii samaysana aysan weli dalka xukumin ee ay burburtay. Marka ma aqaani sababta ay ku doorteen inay doodooda ku saleeyaan in ay tahay qodobkii labaad oo aan tilmaamay. Waxaa ka fiicneed inay saaxiibo caalamiya sameeyaan oo doodooda ku saleeyaan in meeshan uu dal yaallo u qalmo in dowlad u noqdo. Iyo sidoo kaleeto waxaa ka fududeed in ay Qaramada Midoobay u gudbiyaan Soomaaliya inteeda kaleeto dibaa ka shidan, dagaalaa ka jira, nabad kama jirto, haddii Ilaah ku imaayo dadkaas dhibaatooyin waxaa u baahana inaan xuduudeena xirano xoogaa inay aniga inaa la tashatiin la rabay. Haddaa ku doodi leedeen war meeshaas 30 sano 40 sanaa dagaal ka socdaa, anna waxaa u baahnaa inaa haddii Ilaah ku idmahayo dadka noo imaanaya iyo sidoo kaleeto iyo ganacsigeenu ay ammaan noqdaan, inaan xuduudda iska adkeyno, inaan dalkaas gooni ka noqono, saasaa rabnaa, anagu waxaan ahay dowlad waa kulligu xidhanahay, horumar waa sameyn weyne, babababa, waxaasaa la rabay. Ani laa tashtiinaa la rabay baasha hore in kugu sheego Soomaaliya yaa la xasuuqin, yaa taangi dusha laga marsiin. Muuqaalkayga hore xataa waxaa u daaweyseen xoogaa baashu waa idin qurxanaa lahayd. Aniga inaa la tashtiinaa la rabay baasha. Baasha markay siyaasad joogto fikri u baahan tahay. Ninkan hadda Israel fadhiya warqadda waa loo dhiibay, saas noogu akhriyaa la yidhi, annaga hadda ka hore xasuuqna loo geystay, laakiin kelmadda dishay oo lagu dilay waxa waaye inuu saba war ka hayn wax uu ka hadlayo, sababtoo ah maanta haddii laa ku imaayo ninka safiirka u fadhiya Israel baalkii UN-ka war kama hayo Soomaaliya, xataa haddii la yidhaha tilmaam meesha kaa jirto inuu maab ka fiiriyo ma gacanta kuma tilmaami karo. Marka khudbadda aa odagu u dhiibaysiin waxay ahayd khudbad qurxan oo meelo badan taabanaysa oo ka mug weyn ama ka dheer haddii ilaa ku imaayo xasuuqaan la geystay iyo meelaha wax la war Soomaaliya dhan la wada xasuuqiniyo. Soomaaliya xasuuq haddii la yidhaha 1000 qof ah Soomaaliya hal laami oo 1 kilomitir hal mar ku dhimatay. Xasuuqa xasuuq ma Soomaaliya maba laga hadlaba, xasuuq Soomaaliya lagama hadlaba. Soomaaliya xasuuq hebela xasuuqiya hebela xasuuq maba taalaba. Soomaaliya ayada dhan xasuuq ka samaysanba. Marka si kastaba doodaas way soo xirantay. Israa'iilna ayadaa weerar lagu qaaday ooba eed loo soo jeediyey. Macnaheedu ma ahayn marka Somaliland lagama doodin meesha. Xaqiiqda markii la yimaado, Israa'iilaa la eedeeyey, ayadan isdifaacaysay. Jawaabta intaas waay. Marka eeddii lagu eedeeyey Israa'iil waa iska difaacday, waxba laguma qaadin, cunaqabateyn iyo qaraar iyo midna iyo cambaareyn midna UN kama soo saarin. Waa laga wada gaabsaday, laakiin waxaa laga wada hadlay midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay oo aan la faragelin karin. Waga haysaan soo maahan? Hadda marka doodaas way soo xirantay. Decemberta dambaa noo ballan reer Somaliland. Decembertii hore Ethiopia keenteen iyo haddii ilaa Saylac, Decembertan kaleeto Israa'iila soo tuurteen. Adinka sanad kasta waxaa ku sagotinayseen la jebisaa tiinaan kuraa. Marka Decemberta dambe iyo shaqo cusub, shaqo cusub, adinku barnaamij kale noo sii sameeya. Kan hadda waa halkaas ku dhammaaday, mashruuc kale noo fura. Reer Muqdisho iyo reer haddii ilaa ku imaayo soo laabta. Maalmihii 25-ta ee barnaamijka 26 barnaamijka dhacay, doorashaa dhacday, doorashadaasa ka fulan qoonayna wixii hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.